الله من الشيطان الرجيم. ولا تاكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 188aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan aayaadkii ka horreeyey markuu inoogu soo iftiimiyey axkaamta ay uu leeyahay soomku, in Allah subxaanahu wa tacaala afka loo xidho, laga soomo oo afxidh laga sameeyo wixii naftu ay u jeclayd ay ku raaxaysanaysay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay iyo qiimiga ay uu leeyahay soomka Ilaahay dartii loo soomayo. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddayn doonaa arrimo dhowra ayuu ku caddayn. Darsigeennana ugu horreeya waa marka koowaade qofka muslimka ah in uu dhowro Ilaahay xurmada iyo qiimiga uu siiyey nafta bini'aadmiga ah iyo maalka amba xoolaha qofka bini'aadmiga uu leeyahay iyo cirdiga iyo sharafta uu leeyahay qofka bini'aadmiga ah inuu dhowro, in ay xaaraam tahay oonay bannaanayn inay xaaraam tahay oonay bannaanayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warrami doonaa in qof muslim ah xoolihiisa lagu xadgudbo amba naftiisa amba cirdigiisa iyo sharaftiisa. Waxaa kaluu Rabbi ina bari doonaa aayaadkan su'aalo badan ay kuwii hore isweydiinayeen oo ah su'aalaha dhasha qofku markuu Ilaahay diintiisa ka hijroodo, iskaga taguu, faraha ka qaaduu, jaahil ka noqdo. Su'aalo fara badan baa ku dhasha. Su'aalihii ku dhashay raggii innaga inaga horreeyey qaar ka mida buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoogu iftiimin doonaa, oo ay ka mid tahay maxay tahay bishan dhalanaysa ee marna yaraanaysa marna weynaanaysa. Ay ka mid tahay ninku hadduu camal cibaado ah gudanayo inuu ku dari jiray waxyaalo fara badan oo khuraafaadun waxba ka jirin, sida guriga uu xagga dambe uga soo dhaco, albaabada inuu ka soo galo uu diido. Bal khayrka iyo wanaagga la raadinaya albaabkii gurigaaga inaad ka geli weydo kugu kalifay ood aqalka xagga dambe sallaandhigatid ood ka soo dhacdid amba daaqad, wuxuu yahay baa la tilmaami doonaa. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami doonaa gaal oo dhan inaan iska celinno. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami Ilaahay bilihiisa xurmada leh inaynu xurmadooda dhowrno, Ilaahay kacbadiisa qiimiga badan inaynaan cidna ku gardaraysan iyagoo ina gardaraysta mooye. Waxau Rabbi inoo tilmaami ou ku gebagabayn aayaadkan Ilaahay jidkiisa xaqa ana inaynu xoolo iyo xoogba ku bixinno, nafteennana inaynaan bilaash ku halaagin kuna dilin. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: walaa ta'kuluu mu'miniin, walaa ta'kuluu ha cunina, amwaalakum xoolihiinna, Baynakum dhexdiina bilbaadili gardarro iyo xaqdarraha ku kala cunina buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mu'minow, xoolo aanad lahayn oo walaalkaa uu leeyaho muslim ah ama qof aadamaha aad bini'aadminimada walaala ku tihiin uu leeyahay ha cunin buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay adiga uu ku siiyey ee xalaasha ah cun oo quudo. Xoolaha qofka muslimka ha u dhowaan weeye. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaadili baadil ha ku kala cunina, xaqdarro, gardarro, dulmi, dhac, boob, biliqaysi, xoolihiinna ha ku kala cunina buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu cabbiray amwaalakum xoolihiinna buu yidhi. Muu odhan xoolahooda dadka ha cunina. Rabbi wuxuu yidhi xoolihiinna ha cunina. Sababtu waa maxay? Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkii muslimka kale waa walaalkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii waa jidh keliya. Markaad walaalkaaga kale muslimka aad xoolihiisa dhacaysid eed boobaysid, eed xaqdarra ku cunaysid, eed tuuga ku cunaysid, eed makhraati beenaale ku cunaysid, ee weli iyo bilo beena aad ku cunaysid, eed geedka geynaysid, eed maxkamadda geynaysid si aad xoolihiisa u cuntid, Rabbi wuxuu leeyahy waxaad cunaysaa xoolahaagii baad cunaysaa wey. Maxaa le walaalkaa weeyo muslima, jusmida baa tiin, laba isla baa tiin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay amwaalakum xoolihiinni baa layidhi. Ila nebigu wuxuu yidhi muslimku muslimka kale waa kaljasadin waaxid, sida jidh qura isku yihin. Jidhka qura idaa tadaaca, hadday xubin yari bukooto buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka karka iyo xumadda iyo xanuunka xubintaa yar ku dhaca jidhka oo dhan baa xubintaa la soo jeeda habeenkaa oo dhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad moodaysa inaad xoolo nin kale cunaysid, waa xoolahaagii waxaad cunaysa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iska ilaali, Ilaahay baa saale. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaadili xaqdarraha ku cunina buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xoolaha walaalkaaga muslimkaa ha isku cunin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo watudluu walaa tudluu ha raaricinina, ha u geynina bihaa xoolahaasi ila alxukaami garsoorayaasha ha u geynina buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaad garsooraha ugu tegaysaa amba maxkamadda amba cadaaladda maxaad u tegaysaa? Lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan gobol amba qayb min amwaali innaasi xoolaha dadka ah ood bilismi dembi ugu cuntaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo gardarro, wa antum idinkoo taclamuuna garanaya. Ilahay halkan wuxuu leeyihi laba arrin buu tilmaamaya. Arrinka koowaad, walaalkaaga muslimka amba qof kaloo aadamo ah xoolihiisu waa xaaraane ha cunin. Nebigu muxuu yidhi? Waxau rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qofka muslimka ah waxaa kaa xaaraama naftiisu waa kaa xaaraam, inaad goysidood qudha ka goyso waa kaa xaaraam, maalkiisuna waa kaa xaaraam, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa inaad iska ceebayso ood iska caydid. Imanka innaga waxaynu aragnay caydi baa badatay. Imanka waxaa soo baxayba weelkii shaydaankaa batay, nin aan la arkayn baa soo baxay, wax Facebook la yidhaha iyo Twitter iyo beliye baas iyo waxaa doontuu iskaga qoraya. Qof bini aadmiga cirdigiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa ayuu caayaya, sharaf buu isku moodaya. Inaad qof bini aadmiga caydiyaa kuu direen dadka caydi, ceebtaadaaba kugu filana, intaada uun is eeg adugu, aadamahana badbaadi. Lama ogolo qofka maalkiisa say xaaraan u tahay ayay naftiisu xaaraan u tahay, cirdigiisa iyo sharaftiisuna saabay qofka xaaraan u tahay inaad u taabatid. Marka haddaba taa horta waa xaaraan baa la yidhi. Kow. Qodobka labaad, waxa xaaraama baa lagu leeyahay inaad intaad xoolihii si aad xoolaha ninkaa uga qaadatid inaad geedka ula tegtid. Geedka soo lama garanayo, geedka inagee, golaha inagee aan ku kala baxne, maxkamadda inagee iyo garsoorka, adigoo iska arkaya xaqan inaanad lahayn inaad geedka la tegtid amba golaha la tegtid lagu kala baxayo, amaba aad la tegtid maxkamadda iyo garsoorka. Si aad maxaad u geynaysaa maxkamadda? Waxaad samaysanaysaa rag baad ku haysataa, afmaal baad haysataa, afmaalayaal, ninkii afookaaga iyo maxaamig iyo looyarkii wixii la odhan jiray, afmaalaad haysataa.
Markaasaad lacag baad siinaysaa, been iyo balaayuu daldalayaa, lacag baad u dhiibaysaa, mid kastood ku rushaynaysaa. Markaa unbaad leedahay ninkii wax haystaa wax loogu daraa, waad u dhiibaysaa, waxaabaad bixinaysaa. Waxaad intaa u socoteed gubbaha u bixinayso, eed laaluushka u bixinaysid, eed antarfaasiyoog iyo wasaadada iyo maxaanku dhahda ergada u gelaysid, eed kolba odayo islaan ugu tegaysid, waa inaad nin kale xoolihiisa cuntidu. Hadduu xaqaagii yahoo doonanaysid, dhib ma leh, xaqaaga sidaad ku helaysa ku doon. Laakiin bini aadmi kale si aad u dhacdood, uga badisood, uga adkaatood, uga aargoosatid, haddaad xoolahaagii xoolo ku bixisid, si aad xoolahaagii aad ku bixisid si aad xoolihiisa u qaadatid, ood geedka u geysid si aad wax uga daadaadsatid, oo tidhaahid waxa weyaan ku qabso ku qadi maysid, ta imanka Soomaalida odhan jireen ku qabso ku qadi maysid bay soo saareen. Waxaagu hadduu boob noqdo iyo bililiqaysi hadduu noqdo, ood maxkamaddii la tegtid, ood halkan kale la tegtid, taana waa xaaraan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa xaaraan, Ilahay baa saa kule, waa xaaraan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo inala hadlaya, dadkii buu kala garsooray, wuu cadaalad falay, laba nin buu cadaalad faloo isqabsaday. Markuu nebigu xukumo, bal hadalku odhan jira u fiirso. Nebigu waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: alaa inamaa ana basharun. Waar hooyaay. Markuu labadii qof dhegaysto, kana gartiisii wuu sheegan, kana gartiisii wuu sheegan, wuu riday xukunkii. Markuu riduu nebigu wacdi buu ka dul riday, wacdi waano. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu odhan jiray: alaa waar hooyaay, innamaa ana basharun milukum, waxaan ahay bini aadmi idinka oo kalaa. Wa innamaa ya'tiini alkhasm, waxa aniga ii imanaya laba ishaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, laba garramaya oo xoolo dhex yaallaan baa ii imanaya. Markaa nebigu wuxuu idhi: falacalla bacdukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdi. Waxaa la arkaa mid mid inuu ka afmishaarsan yahay, inuu ka codkarsan yahay, inuu ka aftahansan yahay, inuu hadalka meeshiisa ka hor dhigi og yahay. Midna miskiin xaqiiba lahoo aan waxbaba sheegan karayn inuu yahay baa suuragala buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anugu waxaan xukumayaa sida hadalka layskugu tootoosiiyo, ilan bini aadmi baane, ninka gartale iyo nin weligiiba maxkamadaha soo joogo sida dadka loo dhaca ku xariif garoobay. Iminka ninkan afmaalka leeyahay afokaaga maxaa loo qabsadaa? Waxaa loo qabsadaa wuxuu garanayaa sharciga laysla tegaya wuu garanayaa, wixii laysku daliishanayay buu garanayaa, hadday aayad iyo hadday qur'aan waraabo tahayba, wixii oo dhanba wuu wada xifdiyaya, wuu wada hayaa. Markaasuu garanayaa halkuu godka ku gelayuu ka baydhayaa, meel kaluu la tegaya. Soo intaan maaha. Dee waxaa la leeyahay markii inuu nebigu wuxuu yidhi inuu midkiin midka kale ka aftahansanaado, uu ka codkarsanaado, uu gartiisa ka caddayn ogaadaa la arkaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, ninkaan u xukumo xaq qof muslimii leeyahay ee iska garanaya inaanu xaqaa lahayn ee qaataa, fa innamaa hiya qidcatun min annaar, waslad naara un baan u jaree, falyaxmilha aw liyadarha, hadduu doono ha xamaasho ha qaato, hadduu doonana ha iskaga tagay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eg adigu waad ogtahay waxaad garu leedahay waxaanad garu lahayn. Maxkamad baa ii xukuntay, kuguma xaq qof muslimi kuguma xalaaloobayo. Geed iyo golaha yaa laygu siiyey kuguma xalaaloobayo. Waa kii tolkuba noo fadhiistay ee aniga garta lay siiyey kuguma xalaaloobayso. Haddaanad xaqa adigu lahayn, weliga haddii 100 gar iyo 100 geed iyo 100 garsoor ay kuu gooyaan, xalaal kuguma noqonayso buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kuu jaray buu nebigu leeyahay, adaa isoge waslad naaraan anigu kuu jaray, ilaan wixii aad ku dacwayseen baan eege. Haddaad doontana xamaalo, haddaad doontana ka tag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adigu isxukun, wixii aanad lahayn iska soo celi. Waa lagu xukumay soo maha? Intaad leeduun qaado, intaanad lahayn iska soo celi buu ku leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, hadduu wuxuu wax yar yahayna? Nebigu wuxuu uhi: walow araa qatiibin min araak, hadduu yahay ul yar oo cadaya, ul yar oo cadaya waxaad isku qabsateen hadduu yoon mid siiyana, waslad naaraan u jaray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, malyuunadii iyo milyaaradii iyo lacagii ka badnaana ka war. Waa inaad is eegtid xaqaa qofka muslimkaa, inaad waxaad leedun addoontid oonad wax kala tegin. Xaqa maxaa lagu qaataa? Bishahaadati suur, markhaati beenaalaa lagu qaata. Oo adigaagan baa soo noqo, dhowr markhaati beenaalun baad soo kaxaysoo gadh way ku dhufteen. Ninka xaakimka ee miskiinkii muxuu ka ogyahay? Wuu dhegaystay laba ninoo waaweyn Oo hadday doonaan qamiisye leh, oo hadday doonaan gadh leh ayaa ku qururixiyey, isagu uu xukumi. Laakiin xukunkaa uu xaqaa kuu xukumay ma kugu xalaaloobaya? Abadan kugu xalaaloobi maayo. Odaygii reerka oon waxbaba ogeyn baa isagu tolkoo dhan unbuu difaaca. Maad arag innaga kuweenna maanta mid walba uu difaacaya, anaa u joogay unbuu leeyahy. Waa dhib inteeda le. Haddaad afokaatood afmaalo tahay ambaad maxaami tahay, markaad aragtid baashu inay suryo kala gashay oy hud kaa gashay oonay bannaanayn, iskaga hadh. Haddii kale adnoo dembigood ku jirta waad dambaabaysa. Waxaad ku tiraa, war anuu xukunka kuuma doonayo, waxba maba lihid badhe, oo u sheeg adugu ilaa adu maxkamaddii matiida, u sheeg inaanu ninkan waxba lahayn. Laakiin adigoo og inaanu waxba lahayn inaad ugu sii dacwdid, dembiilaa tahay adiguna, de kuwan baad ku jirta ayaddu tilmaamaysa. Waa inu qofka muslimka is ilaaliyo. Ilaahay baa kula hadlaya, waa khaaliqii wax walba ogaa. Waxaa lagu qaatay dhaar baa lagu qaatay, weliyo bille. Waan ku dhaaran, waan ku dhaaran buu ku leeyahy. Ku dhaaro, hadhowna kafaara gud samee. Mid lamiyaanad maqal weli. Waan ku dhaaran, dhaartii wax kaloo u haysta. Saa doonta ku qaado, ko amba dhaar ku qaado, ama markhaati beenaalo ku qaado, amba gubbe yar iyo laaluushaad bixise ku qaado, amba saaxiibkaayo meesha kuu fadhiyo tiraade maantaan kuu dhigtay, ha maantaan kuu dhigtay, qaciga si aad tidhaahid uu qac kaaga siiya ha noqoto, say doonta ha noqoto, xaqaanad lahayn haddaad qaadatid sinaba kuguma xalaaloobayo wey. Waa kan Ilahay si uu tilmaamaya. Ilahay wuxuu xaqaa'iqda bini aadmigu halka la isla tagiyo geedka la iskaga gar hela baa la arkaya. Rabbi wuxuu leeya, walaa ta'kuluu, ha cunina, sinaba ha u cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaadili, gardarraha ku cunina. Ninowna xaq aanad lahayn ha isku taaban buu leeya Rabbi subxaanahu wa tacaala, ha isku taaban. Wa tudluu biha, walaa tudluu, ha raaricinina, ha u dhaadhicinina, ha u geynina, bihaa, xoolaha aad isku haysataan, ilalxukaami, garsoorayaal ha u geynina, xaakimiin ha u geynina. Waxaad ugu geynaysaana ay tahay lita'kuluu, si aad u maaha inaad cadaaladdaada heshid. Hadday inta dulmi uu kugu dhacay, xaqaagii aad doondoonaysid ood maxkamaddii tagtid oo halkii la rabay in lagu kala baxee tagtiddi, qofka bini aadmiga waddo kalood wax kaga qaadsa ma jiro, waa inaad ashkato tagtid. Xaqu hadduu kaa maqan yahay dhib ma leh, laakiin ninkani wuxuu u ashkatoonayaa waa lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, gobol amba qayb, min amwaali innaasi, dadka xoolahooda ah, oo bilismi, gardarro iyo xadgudub aad ugu cuntaan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa antum, idinkoo, taclamuuna, og buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, idinkiioo og. Allahu akbar. Ilahay markuu intaa tilmaamay, aayaddan halka la dhigay eeg. Aayadda waxaa la dhex dhigay axkaamtii soomka iyo axkaamtii bilaha iyo xajkaa la dhex dhigay, axkaam baa la dhex dhigay. Waxaa loo dhex dhigay, waxaa lagu barayaa Ilaahay waxaanu inagula mucaamaloonaya, Ilaahay waxaanan kula mucaamaloonayna ku caabudaynaa waa cibaadaad iyo mucaamalaad. Cibaadaadkii hadday soom ahayd oy tii kale xaj ahayd, war dhaqaalaha iyo maalka iyo adduunkana Ilaahay uu idinku xisaabinaya, waa cibaado. Ahamiyadu soomku leeyihi ee uu xajku leeyihi ayuu dadka xuquuqdoodoo la ilaaliyaana ay leedahay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa halkaa loo dhigay. Waxaa la rabaa inaan ku noolaanno mujtamacanba bulsho isjecel, bulsho nin walba xaqiisu inuu doonayo, inuu xaq kala doonin, bulsho nin walba intiisuna ay deeqayso oon in kala rabin, xoolahaaga aan rabin, u arkaaya inuu qidcad naara qaatay hadduu xoolahaaga soo doono. Waa bulsho inay noqonnaa la rabaa yu'hiruuna calaa anfusihim. Iska daa inaad aduu nin kale wixiisa ku qabsatide, qofka mu'minkii mu'minka kalu wax uga tegaya, wixiisu wax ugu daraya uu siinaya. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, yas'aluunaka can ilhilla, halkana Rabbi waxa uu tilmaamayaa xukum kale oo cusub. Xukumkaasi wuxuu yahay, niman saxaabadii ka mid a ayaa nebiga su'aal weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhahaan, rasuulkii Ilaahayow, maxay tahay bishan arrinkeedu? Bishan, bishu markay dhalato waa khayd yar amba liin yar oo liid yar oo sida qaansada ah weeye. Way yar weynaanaysaa, yar weynaanaysaa, yar weynaanaysaa, ilaa ay noqonaysaba dayax dhammaystiran. Haddana xaggaa markay u kacday sii yaraanaysaa, markaasaa 26, 27, 28, waxay noqonaysaa sidii ay ku dhalatay oo kale, bil yar bay haddana noqonaysaa, ilaa 29 iyo 28na aan la arkaynba. Bishan warkeedu muxuu yahay? Way bilanaysaa, Sibay ku bilanaysaa, sidii ay ku bilatayna way ku dhammaanaysaa. Warkeedu muxuu yahay? Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, Nebi Allow, cani ilahillati, bilaha dhalanaya ayay ku weydiinayaan, bilaha dhalashadooda ayay ku weydiinayaan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, Nebi Allow, cani ilahillati, bilaha dhalashadooday ku weydiinayaan. Bishaa dhalashadeeda dhalanaysa, iyadoo yar dhalanaysa ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, hiya bishaa, hiya waxa weeye bilahaasi, mawaaqiitun, waxay wakhtiyeyn u yihiin, linnaasi, dadka, iyo walxaji, xajkaba. Bilahaa dhalashadoodu mawaaqiitun, waxay u yihiin wakhtiyeyn, madal iyo wakhti iyo xilli waxay u yihiin linnaasi, dadka ay ku xisaabtamaan, iyo walxaji, xajka. Oo waa sidee? Dadkii bay mawaaqiit u yihiinoo xilligii deynta la kala qaadanayey, xilligii ballamada la fulinayey, xilligii wax laysa siinaayey, xilligii la cibaadaysanayey. Waxay ku tusaysaa wakhtigaas waa xisaab. Islaantii uurka lahayd intay ilmaha sidaysay, tii la furay intay cidda baxaysay, tii laga dhintay intay yacni gambada amba agasha ay sidayso. Yacni waa xisaab wey. Ilahay wuxuu ugu talagalay xisaab inaad ku garataan. Mawaaqiit, waxay wakhtiyeyn u yihiin ay wakhtiga iyo maalmaha iyo saacadaha iyo sanadada kula socdaan, linnaasi, dadka. Bishii baa bilatay, way dhammaatay. Bishii kalaa bilatay, way dhammaatay. Tiray u tahay. Walxaji, xajkana waxay u tahay wakhtiyeyn. Xajkii goormuu soo gelaya? Soomkii goormuu soo gelaya? Bishii xajku waa goorma? Bishii soom waa goorma? Sekadii waa goorma? Waxay u tahay kuwaana wakhtiyeyn bay u tahay, buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay taabuu tilmaamay, wuxuu leeyahay ciyaar kuma socoto, bilaash ma aha, cabas iyo dheeldheel ma aha. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin, can ilahillati, bilaha dhalashadooda ayay ku weydiin. Qul, waxaad tidhaha, hiya, bilahaasi dhalashadoodu, mawaaqiitun, waxay wakhtiyeyn u yihiin, linnaasi, dadka ay ku gartaan xilliyadii intay islaantu sidaysay, deynta lagu kala qaadanayo, waa kaas, iyo walxaji, xajkii xilligiisii bay wakhti u yihiin. Ilahay markuu intaa tilmaamay, arrin kaluu Rabbi subxaanahu wa tacaala daba dhigaya. Arrinkan waxa weeye waa caadadii foosha xumayd ay nimankii Carbeed lahaayeen. Eeg, haddii qofku uu diinta ka dheeraado, diintii xaniifkahayd waxaa u beddesha caadaa u beddesha de caado. Eeg, cibaadada qofku haddaanu la noolayn, oonu diinta la noolayn, oonu axkaamta la noolayn, markuu ka fogaadaba waxbaa isbeddelaya. Oo adiga arkay marka, bal salaadeenna u fiirso, salaadan maalin walba tukanna bal u fiirso. Halkaa weysada marka la wada fadhiyo, giddiga maantu iska fadhiyaya weysada, giddiga maanta gacantaa unbuu maydhayaa un. Waxaa ugu badnayd saddex jeer in la maydho, saddex jeer wax ka badan lama ogolo in la maydho. Biyii buu ku furo, saa unbuu wada israaf, baddii baaba de biyo wada noqotay, uu wadaa un, wuu marinayaa un. Bal weyse aan weyse muu maydhanayaa, siduu yahay ma garanaysa, wuu wadayaa un saa un, biyihina shallax u baxaya. Giddiga maanta halkaa fadhiyaa, uu dul fadhiyi weysada. Balu ima salaadii uu imo, salaadiina sida qambaarku u tukanaya, dhag dhag dhag, uu sii baxayba. Eeg, wixii waa la kala rogay. Ummaddii salafkii horena yatawada'uuna kalmajaaniin baa la yidhi, wayusalluuna kalmarda. Si dad waalwaalan bay u weysaysan jireen, qab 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 qab, deg deg, waa saddex jeer, saddex jeer, saddex jeer iska soo soco. Halkaa camalku waaba intaaba, cibaadadii taalle waa intaa. Salaadda markay tukanayaanna sidii dad waayeel oo buka bay u tukanayeen, khushuuc bay ku tukanayeen iyo deganaansho. Eeg, markaynu axkaamtii ka dheeraanay baan wixiiba waa kala wada bedelay. Marka dambe dee nin walba siduu doonay la noqonaysaayo, qurux bay la noqotay. Mid miyaad arag imaamkii uu la rukuuci, la rukuuci, sujuuddii oo laga soo kaxuu iska sujuudsanaanaya, waxbuu akhriyaa, shaydaanka wax kale u diray. Maanta waliba sujuudda dheer yaa kuu diray adiga? Imaamka raac baa lagu daba soce. Waa adiga arkay ta u dambaysa inuu ku nasanayaad moodaa sujuuddii, uu iska sujuudsanaanaya, beliya wuxuu akhriyaya garan mayso. Eeg, waa cibaadadii baan waa nasakhaynaa, wixii waa isnasakhayaan. Qofku hadduuna fiqigii garanayn wuu isnasakhaya, wuu isnasakhaya. Waxaad arkaysaa markaa innagu markaynu keli tukanayno, bal u fiirso, cid kastoo imaam noqota bal u fiirso, keli markuu tukanaya waa dhagdhag wey. Dad markuu tukinayana wuu u taagayaa de, wuu u taagaya ilaa odaygii weynaa.
Eeg, waa cakiska diintiina si kalena baraysa. Waxa la haddaad imaam noqotid, mid bukaa kugu daba tukanaya, mid hawlo yar gaadhayayoo iska degdegayo baabuurkiiba ka dhaqaaqaya kugu daba tukanaya, mid oo danlebaa kugu daba tukanaya, hooye ilmihii yaraa naaska ku duwayso ilmaheedii yaraa eegaysa. Dadkaa danahoodoo dhan baad mas-uul ka tahe, salaadda ha dheerayn baa lagu leeyahy. Keligaa haddaad tukanaysana intaa doonta dheeree baa lagu leeyahy. Innagu waynu kala rogaynaa wax walba. Maxaa keenay? Waa fiqiga iyo diinta markaad ka dheeraatay. Haddaba nimankii carbeedna ha la yaabin, iyaguna diintii Nebi Ibraahim bay intii hore haysteen. Waxyaalo badan hadda waan iska daayo, qardhaasihii iyo waxyaalo badan waan iska daayo, maan gelin de aba khatarba. Oo adiga arkay ilmihii dhashaba islaantii wagar bay sidataa. Ilahay baa horaa la kala tegey. Oo wagarkani muxuu yahay? Waa qori, qori bay sidataa. Oo qorigani muxuu yahay? Waxay ku leedahay ilmuhu muxuu ka ilaaliyaa? Bal isweydiiya. Waxbay sheegaan de, beliya baas bay sheegaan. Eeg, Ibliis baa wax u dhiibay, waxbuu u dhiibay. Ilaahay aaminaadiisii iyo yani Ilaahay yani kalsoonidii Rabbi lagu qabay iyo wixiiba waa laga tegeyba. Qoryaha dee la aaminay in qori la qaato iyo in bira la qaato iyo in maxay kale la gashado iyo wax caynkaasad arkay. Nin kule fargal buu gashanayaa, si kule kaasi wuxuu ka dawan yahay maxaydaasu haya. Eeg, wixiiba waxay markuu dadku diinta ka dheeraado wax kalea kuu bedelaya de. Ile macallinkii baa joogo, casharuu bixinaya. Macallinka waa la garanaya, Ibliis soo ma casharuu bixinaya. Marka nimankan haddaba ha la yaabina, Qurayshna sideenun bay ka dheeraadeen diintii. Markay ka fogaadeen maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waxyaalo badan oo cajiib oo qariibay la wada yimaadeen oo diintaba ka fog. Nin hadduu xajka u kaco, ilaan way xaji jireen iyaguba, xajka hadduu u tago oo xaggaa xajkiiyo wax ka yimaado, markuu soo laamuu aqalkiisa ku soo laamayo, waxay odhan jireen albaabkii aad ka baxday lagama soo galo aqalkee, xagga dambaa laga soo gala aqalka, ama meel baa laga soo dhaca. Markaa sallaan buu dhigan, xaggaa buu ka soo dhici, ama qabcad dambuu furiyo, xaggaa buu ka soo gelaya. Albaabkii uu kadinkii uu marka hore ka baxay waa mamnuuc inuu marka dambe ka soo galo. Waa inuu xagga dambe markuu cibaadadii soo guto, xaggaa dambe uu ka imanaya aqalka, xagga dambe uu ka soo daloolinaya, uu ka soo gelaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: walaysa ma aha albiru wanaagu, walaysa ma aha albiru wanaagga iyo samafalku, bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta aqalada min duhuuriha xaggeeda dambe iyo dhabarka inaad kaga timaadaan ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakina albira wanaagga iyo qofka samafalka u ehelkii man ruuxii weeye ittaqaa Ilaahay ka baqa. War haddaad wanaag doonaysaan ood iimaan rabtaan ood run iyo xaqiiqiya xaq aad rabtaan, waa Alla ka cabsiga weeye. Aqal xagga dambe laga soo gala iyo albaabkii laga soo gelayo laga weecdo meel kale loo tallaabi iyo waxaas waxama biirinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Albaabada halkeeda ka soo gala. Wa'tuu kaalaya albuyuuta aqalada waxaad kaga timaadaan min abwaabiha albaabadeeda ka soo gala buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad Alla kacabsi idinka tahay iyo iimaan ha idiin kordho, ha idiin kobco, Alla kacabsi la yimaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Albaab waxba ma sheegaye. Walaysa ma aha albiru wanaagu bian ta'tuu inaad uga timaadaan albuyuuta aqalada markaad cibaadiya xaj ka timaadaan min duhuurihaa dhabarkeeda iyo xagga dambe ma aha. Walaakine albira samafalka iyo wanaagu waa man ruuxii ittaqa Alla ka baqay. Daa birin qofka samafalka u saaxiibka ah, amba biru man mid samafalkiisu kii weeye ittaqa Ilaahay ka baqa. Wa'tuu kaalaya albuyuuta aqalada min abwaabiha albaabadeeda uga kaalaya buli Rabbi subxaana wa tacala. Albaabka ka soo gala, iridda ka soo gala aqalada buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wattaquu Allah, Ilaahayna ka baqa, lacallakum mudnidin tuflixuuna inaad liibaantaan. Eeg halkan imise arrin baa la ysduldhigay. Waxaa la ysduldhigay xukunka koowaad: xoolo aanad lahayn ha cunin oo walaalkaaga muslimkii leeyahy. Ha u tafaxaydan qof muslima xoolihiisa inaad ka cuntid, oo geedna ha la tegin, golana ha la tegin, maxkamadahana ha la joogin buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, bishaa dhalanaysa xikmad weyn bay u dhalanaysa oo ah inaad ku garataan xilliyadiinnii oo dhan, hadday tahay dayn xilli lagu bixiyo, soom, sako, xaj, intaba hadday tahay. Rabbi wuxuu leeyahay wanaaggu waxa weeye waa Alla ka cabsiga ee wax kale ma aha buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay aayaadkii, haddana waxay tilmaamayaan xukum cusub oo ah jihaadkii la jihaatamayey. Culammada islaamku waxay idhahdeen Hadday arkaanulislaamku shan yihiin, rukunka lixaadna waa aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay diinkiisoo loo jihaatamo wey. Qofka muslimka ah haddaanu Ilaahay diinkiisa difaacan, haddaanu iimaankiisa difaacan, haddaanu caqiidadiisa difaacan, wuxuu noqonayaa cidlo, wixiisaba waa lagu dheeldheeli. Adiga arkay muslimiintii maanta say noqdeen, daciifiin bay noqdeen, way liitaan, waxoodii bay difaacan kari lahayen. Markaasaa wax kasto, shay kasta oo wixii ay aaminsanaayeen ah ayaa lagu soo doontay. Haweenkii waa lagu haystaa oo intii islaamku u xukumay inaan hayn baa loo raadinayaa. Naftoodii baa lagu haystaa, tallaabo kastoy qaadaan baa lagu haystaa. Ilaahay xukunkiisii na yidhi fuliya, hadday tahay tuuga xukun lagu fuliyo, hadday tahay nin sinaystay, hadday tahay nin wax qoorgooyey oo dilay, wixii axkaamtii Ilaahay nagu waajibiyey o dhan baa dabada laga wada meermeerinaya. Maxaa keenay? Waa naf. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkan ina amrayaa jihaadka ayuu inooga warramaya iyo qiimigu leeyahy. Jihaadka micnihiisu dagaalama uun ma aha. Qur'aanku lafdiga jihaad ma sheegin, qitaalna ma sheegin, ilaa haddii kale wuxuu ku daray fii sabiili illaah. Bal meel kastoo qur-aanka eeg, jihaad dirira Ilaahay hadduu yidhi iska diriroo dhaqaaqa un maaha. Hadduu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala qitaal dagaal hadduu yidhi, waxaa lagu daray fii sabiili illah, Ilaahay dartii. Jihaadka la rabaa waa liiclaa'i kelimati illah, Ilaahay kelmaddiisu inay korayso. Tu reer hebelna ma aha, tu naftaada ana ma aha, tu raganimadaadoo dad tusaysana ma aha, tu aargoosyana ma aha. Ilaahay dartii markay tahay weeye. Ilaahay dartii markay kaa tahay, rag iska celi ma aha, waa fii sabiili illah, Ilaahay dartii unbaa jihaadka la rabaa, ku kale lama rabo. Magacaa doonta aduu la baxa, waxaan fii sabiilillah ahayn Ilaahay shaqa kuma looma aqbalayo. Haddana jihaadkii bal u fiirso, aayaadkan waxayna amrayaan muslimiinta dagaalama uun lama odhan. Haddii dagaal lagugu qasbo un baa lagu leeyahay dagaalan. Muslimku wuxuu rabaa inuu dadka nooleeyo o dhan buu rabaa. Man axya, ninkii nooleeya naf quri, axya naasa jamiica, waa nin dadkii oo dhan nooleeyey wey. Ninka naf dilaana waa nin ummaddii oo dhan laayey wey. Dad laaba laguma odhan, dadka noolee baa lagu yidhi. Laakiin hadday kugu qasabto oo Ilaahay diinkiisii lagugu soo doonto, oo naftaadii lagugu soo doonto, oo maalkaagii lagugu soo doonto, isdifaac buu leeyahy. Marka ka muslimka waa maxay? Waa difaac wey, isdifaac baa lagu leeyahy oo wax iska dhici. Markaasaa Ilaahay yani waxa weeye bilowgii muslimiinta jihaadka lama faral yeelin, bal waxaa la faray in xataa gaalada lala noolaado, la saamaxo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: facfu canhum wasfax. Bilowgii nebi allow, nebi allow iska cafi oo indhaha ka laabo buu Ilahay subxaanahu wa tacala yidhi, iska jeedso, iska daa. Ilahay wuxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsan. Nimanku hadday idin soo korkoraan, idinku wanaag kula dhaqma iyo mucaamalo fiican buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: fain tawallow fainamaa calayka albalaaq. Hadday kaa jeestaanood u taag weydo ay ku diidaan, adigu diinta gaadhsi un, dagaal kuma shaqo kuma lihid. Eeg, waa 13 sannadood. Waxa Ilaahay wuxuu lahaa markaa mu'miniin oo iska daaya. Ilahay wuxuu yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Oo hadday na xagxagtaan oy na caayaan oy na aflagaadeeyaan, Ilahay wuxuu hadday kuwa maangaab oo garaad daran oo liita ay idinla hadlaan, waxaad tidhahdaan salaama, adar ina kala daaya, nabaadiino, badbaado, ina kala daaya dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi bal mu'miniintii rag baa yidhi: annagiioo carab ah oo geesiyiin ahayn oo cid walba iska dhicin jirnay, Nebi Maxamedoo waa maxay sidani? Cabdiraxmaan ibn Cawfi ragga ku jiraan, waa maxay sidani? Weligaya lanaguma soo dhiiran jirin markaanu gaalo ahayn. Ma markaanu islaam noqonnay un baanu dullowno nu qoynayo oo markaanu khalaas noqonnayoo dadkii baanu iska sii daynay? Waa sidee bay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa. Ilahay wuxuu yidhi: war gacmahana laaba, gaalna ha u gacan qaadina, salaada un ka adkaada, sakadana xoojiya ayaa lagu yidhi. Markii dambe jihaatama la yidhina dabaday meermeeriyeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Marka hore way soo dhiirinayeen, lakiin markii dambe la yidhi dhaqaaqay dabada meermeeriyeen. Ee waxaa jira libaax guri iyo fadhi kudirir iyo rag badan oo khataraa jira meesha oo markaa yani beledaba u yeedh yeedhaba, laakiin hadday beledii arkaan way cararayaan. Waa fadhi kudirir iyo libaax guri iyo waxaa iyagu war male, waxba kaa celmaan, waxba kaa dhicin maayaan.
Marka raggaas yaanay kugu tallaabsan oonay ku lugayn wey, hayaanay ku lugayn. Marka haddaba muslimiinta intaa oo dhan baa la amroo fadhiya la yidhi. Markii hore waxaa la amray mu'miniinta sanadii labaadee hijrada, markay gaaladii u soo wada doobiyeen ee looga taag waayey ee meel walba ku soo doonteen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, ee la dulmiyey, khaatib illaahi laga dhigay, nafta loo keenay, ayaa Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Waa nimanka iska dhiciya. Udina liladiina yuqaataluun, waxaa loo oggolaaday kuwii la leynayey, biannahum dulimuu, inay dagaalamaan baa la amray, biannahum dulimuu, in la dulmiyey awgeed inay wax iska dhiciyaan ayaa la amray buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey oo ku xigsiiyey inuu leeyahay Rabbi: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Aayadahan baa iska daba yimid oo aayaddaa hore horraysay. Waxaa isweydiin leh, xikmaddu maxay tahay muslimiinta bilowgii loogu diiday inay jihaatamaan? Xikmadda bilowgii inay jihaatamaan loogu diiday waxaa kow ka ah, muslimiintu markay Maka joogeen dad yar bay ahaayeen, gaaladaa ku xeernayd way ka badnayd. Marka caqli ma aha inay de holac iyo dab isgeliyaan, way yaraayeen horta, waa kow. Si awgeed baa la yidhaha u dagaalamina. Xikmadda labaad, muslimiinta waxaa la berayay tababar baa la siinaya, waxaa la berayey sabirka, adkaysiga iyo dulqaadkaa la baryay. Ninkii oo kugu kibraaya ood iska dhicin karaysid ayaa la lahaa dulqaad muuji, bal dulqaado intaad dhabar tahay eed adkaysan karayso ayaa lagu leelayay mu'miniintoo la barayo, waa la tababarayay. Ilahay wuxuu barayay sabirka. Sabirkaa wax walba ka qiimi badan. Waa ninkii shan farood iyo calaacal ku saaray haddaad u sabirtidba, dee ajarka sabirkaa ka ajar badan wax walba. Markaa muslimiinta waxaa la barayey adkaysiga iyo sabirkaa la barayey, iyo inay Ilaahay amarkiisa qaataan, iyo kala dambaynta iyo hoggaankoo la is aqbala, iyo in idanka la kala suga, iyo nin walba inaanu iska dhaqaaqin markuu doono, ee ummad kala dambayn oo inay noqdaan ayaa la baryay. Waa la leelayay mu'miniinta, tababar bay ahayd. Wax kastoo ku dhacayaa la xamiloo jooga, nebiga un dhegaysta. Ta kale saddexaad, bii'adan carabtay ku noolaayeen waxay dad bay ahaayeen u ehela nukhwada, raganimada iyo dadnimaday dhaqan u lahaayeenba. Markaasaa nimankan waxaa markay adkaystaan, adkaysigaasi wuxuu dhaqaajinayay quluubta ayuu dhaqaajinayay, oo waxa weeyaan, war ninkan dee intan oo dhan aan waxaan ku samaynayno ee isagu inoo dul qaadanayo uun, maxay sidaynu nahay bay odhanayay. Waxaad qiyaastaa nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa soo dhuuntay duhur markay dagaal bay ka soo noqdeen mu'miniintii. Qayluula bahasha la idhaha amba laseeska amba hadh, waa la hadhgalay duhurkii. Nebiga gee sala Allahu alayh wasalam geed weyn baa looga tago, nebigu kan ha iska hadhgalo. Iyagu way geedihii kale ku baaheen. Nin baa soo dhuuntoo seeftiisii buu sitaayoo nebigu dul yimid. Wuxuu ballan ku soo qaaday inuu Nebi Maxamed ba soo dilay isagu. Geesinima raggii intuu soo dhex jeexay buu nebiga soo gaadhay. Nebigu wuxuu indhaha ku kala qaadu ninkii seeftii dul haystaba. Markaa buu uhi: man yamnacuka mini, caryaa iga kaa celin maantaba Nebi Maxamedow? Nebigu isma dhibinoo ma argagixinba. Allah buu nebigu, Ilaahay baa de iga kaa celin. Seeftiiba inta Malaku Jibriil ka dhirbaaxo lagaga dhuftay dhulka ka dhacdo, nebigu intuu qaado isagii ku qabtay. Adiga iga kaa celin bui. Isagu muxuu aaminsan yahay? Waxba maaha. Wuxuu ihi: kun khayra aakhidin, nin seeftan qaaday ninkii ugu caqli badnaa noqo, nin fiican noqo, nin fiican noqo. Wuhi wax kale ma jirte. Saxaabadii baa ku soo ururtoo seefahay kula soo yaaceen. War nebigu daaye buu yidhi. Nebigu wuxu uhi: islaamka gal. Geli maayo buu yidhi. Iska soco yidhi, waxaad ballan iigu qaadaa inaanad nin aniga iigu soo duulimaad aanad ii soo raacayn. Ninkii baleeg wuxuu gartay ninka karay raggii dilaya ka qabtay ee karayay inuu dilo ee iska sii daayey. Wuxuu ihi: diintana waa macaane, sidee angale sidee loo galaa buu yidhi. Markaa wuu iska islaamay. Markaa ninka sabirkana waxaa la barayay bii'adan dadkan inay dad fiicanoo, yacni dad dun fiican oo inay yihiin bay ahaayeen oo la ogaa. Markaa markay saxaabadu dul qaataan, dul qaataan, dul qaataan, inuu taasi quluubtooda dhaqaajiyo, xagga islaamnimada usoo dhaqaajiyaa loogu talagalay. In badan baana sidaa diinta kusoo gashay. Tan u dambaysa, waxaa loo amri waaya inay dagaalamaan Nin walba guri buu ku noolaa, odaygii iyo islaantii iyo inankii iyo inantii iyo islaantii iyo wixii oo dhan baa kala wada duwanba, waa kala diin. Dee haddii la yidhaha jihaadka ha lagu bilaabo un halkaa, dee iyagunbaaba iska dhex bilaabaya, soo maa? Bug bug guryuunbuba dagaal ka dhex dhacaya. Ilaan guri walba waxaa fadhiya amba odaygii baa islaam oo islaantii baa gaalaa, amba sida kale weeye, amba inankii amba inantii amba adeerkii. Marka la idhaha dee jihaatama, yaa lala jihaatami? Guriguunbaa iska dhex bilaabaya, soo maha? Waxaasoo xikmad ah ayuu islaamnimadu bilowgiiba u joojisayba jihaadka. Haddana jihaadka markii layna amray iska dagaalama uun lama odhan, ninkii idinla dagaalamo un la dagaalamaa la yidhi. Caawa hadda waxaynu baranaynaa jihaadka layna yidhi dirira kuu yahay, kan maaha shabaabkiiyo meelahan maahe, kuu yahay baa layna tusiyaa. U fiirso, nin tukanayo halkan weliba laa ilaaha illa Allah alla un kaga soo goo, iyo nin Soomaaliya un reerkiinu reerka kale ha iska dhiciyo. Annaga sheekh walba intoodun baaba ehlu jannaa, kuwa kalena waa ehlu naar, soo maa? Waxa inaanay waxba ka jirin baa lagu tusaa. U fiirso, gaaladii baa lagu leeyay sidaad ula dhaqmaysay, kii ku soo doontuun doono. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: waqaatiluu, waxaad la dagaalan, waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa u dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayey, oo walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ninaan idinla dagaalamayn ha la dagaalamina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Aayaddan mufasiriinta bar waxay idhahdeen waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay aayaddu Ilaahay yidhi: waqaatilu lmushrikiina kaafa, gaaladu siday u dhantay mushrikiintu la dagaalama. Bilowgii bay ahayd, laakiin imanka gaal oo dhan bay iska celiyaan maadaama isba kula dagaalamayo. Laakiin tafsiir labaad baa jiro, wajiho aada u weyn. Tafsiirkaasi waxaa weeye, dadkan baa lagu leeyahay inta kula dagaalamaysun la dagaalan, inaan lala dagaalamayn baa jira. Xataa haddaan jihaad gallo, qaar baa layna amray inaynaan dilinba. Oo waa maxay? Ninka hubka sita amba qoriga sita ama naagta qoriga sidata hubka sidatuun la dagaalama, yaana la dagaalamayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Mu'ta la odhanayey ayuu saxaabadii soo kaxeeyey, ciidankiibu amba bixinaya. Saniyatulwadaac meesha la ydhaha markuu halkaa tuurtaa soo gaadhay ayuu wuxuu yidhi: uqsuu bismi illaah, Ilaahay magaciisa ku duulimaa taga buuhi. Dhegaysta buu yidhi, ha dilina buu yidhi, naag ha dilina, oo oday weyn oo gaboobay ha dilina, oo nin baadiri oo kiniisadiisa iskaga jira ha dilina. Wixii eegbale baadarigii dhammaayee dee isagu kiniisadda adduunyaba aan dan ka lahayna kiniisadda iska galay ha dilin baa lagu leeya, ha taabanin buu ku leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waa amraya: naag ha dilina, oday weyn oo duqa ha dilina, maxaa saa loo leey, geed ha goynina, cid ha argagixinina, ubad yar ha laynina. Waxaasoo dhan baa mamnuuca in midna lagu xadgudbo. Marka halkan waxaa la leeyahy: waqaatiluu, laaya, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa u dagaalamo, waxaad la dagaalantaan aladiina kuwii yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayey. Ninkii qoriga idiin sitay idinla dagaalamayey kaa un la dagaalama, oo walaa tactaduu, ha xadgudbina, oo inantii gabadhii ha dilina aan dagaalamayn, oo duqdii ha dilina, oo odaygii ha dilina, oo kii baadarigaa ha dilina, oo ciddii aan idinla dagaalamaynba ha dilina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudbaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ha xadgudbina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta xadgudubta Ilaahay ma jecla. Marka waxaa weeye, nin aan kula dagaalamayn haba la dagaalamin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadgudubkii baa laynoo diidaya. Marka jihaadku waa maxay? Waxa weeye kaa faralkii ciddii kula dagaalantuun la dagaalan baa lagu yihi, cid kale ha isku taabanin. Ayib, waqtuluuhum, laaya kuwaa idinla dagaalamaya, xaysu meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaanba ku dila, wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Waalfitnatu, gaalnimada iyo shirkiga iyo fitnada iyo beladii ay mu'miniinta belaynayaan ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa dhacay, nimankii gaalada ahaa Masjid Xaraamkii bay fadhiyaan. Nebiga waxay ka soo saareen sala Allahu alayh wasalam Mako in cidna laga saaro ahayn. Saxaabadii waxay ka eriyeen guryahoodii bay ka eriyeen oo Maka ah. Waxay kula dagaalameen Masjidu Xaraamkii. Markii dambena waxay yidhaahdeen, oo Nebi Maxamed waa sidee? Waa maxay diintan uu sheeganayo iyo dagaalkan uu nala dagaalamayo?
Kacbadii iyo Masjidulxaraamkii nagu laynayo waa sidee bay yidhahdeen. Nin Ilaahay Maka jooga in laga saara ma aha. Rabbi wuxuu leeyahay maya, soo iyaguba idinkamay saarin, tilka bitilka idina ka saara buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way idin qaxootiyeeyeen, qaxootiyeeye buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Erya Makay idinka saareen, ka saara buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay waqtuluuhum laaya xaysu meeshii saqiftumuuhum aad ku heshaanba, halkaad ku gaadhaanba ku laaya. Soo idinlamay dagaalansanin oo dariir idinlamay ahayn, halkaad ku heshaanba iskaga celiya. Wa akhrijuuhum bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen, Makay idinka saareen, idinkuna Maka ka saara buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaramkii bay idinka eriyeen, ka eriya. Waalfitnatu gaalnimada iyo shirkiga iyo ibtilada ay mu'miniinta ibtilaynayaan baa ashaddu ka daran min alqatli, dilka aad dilaysaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laaya ragga. Walaa tuqaatiluuhum hana kula dagaalamina cinda almasjid alxaraam, masjidulxaraamka agtiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum ilaa intay idinkula dagaalamayaan fiihi dhexdiisa. Amaa masjidulxaraamka hadday fadhiyaan oy raggaasi idiin soo hub qaadaan, idinkula la dagaalamo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaanay masjidulxaraamka idinkula dagaalamin, idinkuna ha kula dagaalamina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan masjidulxaraamka dhexdiisa, faqtuluuhum laaya. Kadalika sidaa weeye jasaa'u lkaafiriin, kuwa gaalada abaalmarintoodu waa sidaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain intahu hadday iska daayaan, fain intahu hadday iska daayaan gaalnimada iyo dirirta ay idinku hayaan oo iskaba islaamaan, amba ay jisye bixiyaan oo yidhahdaan waar muslimiinoo aan wada noolaano, idinkuna iska daayoo la noolaada. Fa ina Allaha Allah kafuurun alla dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan weeye. Baleeg yahuud oo nebiga inay dilaan doonay ayaa nebigu xisaar buu ku qabtay. Yahuud inta loo yimaado waxaa loo neeyey saddex kala doorta, gaal oo dhan, inaad islaamtid iyo inaad jisye bixisid iyo inaad wax iska dhicisid. Jisyadu waa maxay? Inaad muslimiinta la noolaato, nabaadiine aan ku wada noolaano. Haddii kula aanu dirirba ma rabe aan wada noolaano, dee iskala nooloo baa lagu leeyahy. Maxaa laa ikraha fi ddiin, diinta qasab iyo sandulle layskuma geliyo. Diintu waa iqtinaac, waa qaadasho, waa inuu qofku ku qanco wey. Maaha sandulaynayo anaa islaamay amba Islaam qasab ku tuka maaha. May, laa ikraha fi ddiin, diintu sandullayn maaha, waa iqnaac, waad qancinaysaa, waad u caqli celinaysaa, waad tusinaysaa. Qofka buka ee xanuun hayo soo laguma sasaba dawadiisu markay qaraartay amba erbaddu kulushahay, waa la jeexayaa. Bale nin dhanoo calooshiisa la kala ballaadhinayo o la kala warayo, waa lagu qancinaya in calooshiisii la kala waro, uu ku qancaya ilan dawaa ugu jirtee. Qofka ku qanci oo dabiib dhakhtar noqo, laakiin haddaanad islaamayn waa bug weeye maaha. Ilahay baa laa ikraha fi ddiin. Nimankii yahuudee Madiine joogay nebigu wuxuu siiyey xorriyat alcaqiida, diintiina xor u ahaaday wuui saa doontaan waxaad doonaysaanu caabuda, laakiin waxaynu Madiinana aan nabad ugu wada noolaano. Wadaninimadu way naga dhaxaysaa, waddankaan wada yeelano, waa muwaadana. Wadaninima imika la sheegaa soo maaha, gaalo iyo waxbaa keena xorriyad iyo waxbaa la dhaha. Nebigu yuhuud markuu u yimid wuxuu yidhi wadaninimadu way naga dhaxaysaa, horta waa muwaadana, xaqul muwaadanaad leediin, waan ku wada noolaanaynaa Madiine kow, diintiinana xor baad u tiine ku caabuda. Laba, waxa ballan inoo ah Madiine wixii soo wada weeraray inaynu wada difaacno. Laba, haddii aniga ay dhibi i qabsatana inaan adi gargaartaan, idinka hadday dhibi idin qabsatana inay idin gargaaro. Wax ka macaani miyuu jira? Yahuudin baa loogu taag waayey. Haddaba islaamku waa kaa wey, islaamka wejigiisu waa kaa. Kan Cali iyo Cumar iyo ay si u micnaysteen ma ahaynu san doonno ka dhignay. Kan aad mooddo waxaa dadku marka nin haddaad aragtid waxoogaa iska yaraa aargoosi iyo iska yar dhib badan baa warba agoonnimaad ku soo kortaa la ninka yar afgaran weydo, ninka isagoo difaacun ku jira oo cidiyaha un la soo baxayaad aragto, waxa la ma agoonnimaad ku soo kortay mise silic soo saamanaano, yani halkee lagugu dhici jiray, lagugu dulmi jiray. Marka innaga waxaaba noqonay dad noocaayo dulmigii intuu inaga farabatay un baan si kala noqonay, bahaaluun baan noqonay innaguna. Laakiin waa maxay diintu? Waa naxariis wey. Waxaa lagu leeyahay qofkan inta dili lahayd.
Inaad janno gelisa ka fakir horta. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam, anugu guntigaan idin hayaa, naar baad idinku doonaysaan, anna guntigaan idinka soo hayaa buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini aadmiga ku dadaal inuu islaamo, Ilaahay inuu qof qura kugu soo hanuuniyo sababtaadaa ka khayr badan geela kiisa cascasanba adduunyadii waxa ku dhex jiraba. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, fain intahu, hadday ka hadhaan gaalnimo, fa ina Allaha, Allah, kafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Waqaatiluuhum, la dagaalamase, xataa laa takuuna, ilaa intaanay ahaanayn, fitnatun, shirki, ilaa inta bele la waayayo ragga iska celiya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluuhum, la dagaalama buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, xataa laa takuuna, ilaa intaanay ahaanayn, fitnatun, shirki iyo belo, oo wayakuuna, uu ahaanayo, addiinu, diinku, lilaahi, Ilaahay uu ahaanayo. Marka Ilaahay diinku u ahaatee wax kale la waayo, khalaas, iska daaya. Fain intahu, hadday gaalnimo ka hadhaan, falaa cudwaana, la collaytan ma jira, cid lala collaytamo col lala noqdo, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta a mooye cid kaleba in col lala noqdo maaha buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy, ashahru, bishii, alxaraamu, xurmada lahayd, waxay u dhigantaa bishahri, bishii, alxaraami, xurmada lahayd. Waalxurumaatu, xurumaadka iyo wixii xurmo lahaayoo dhanna, qisaasun, isku dhig buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee faman, axadkii, ictadaa, xadgudba, calaykum, korkiinna ninka idinku xadgudba, factaduu calayhi, iska dhiciya, factaduu, iska dhiciya, calayhi, isaga, bimili maa, kii oo kale iskaga dhiciya, ictadaa calaykum, idinku xadgudbay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wattaquu Allah, Alla ka baqa, oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Allah, maca almuttaqiin, kuwa isaga ka baqay inuu macooda yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ogaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan si aynu u fahmi karno sabab nusuulkeeda, micnayaal badan baa jira, mid ka mid aan ku soo koobsanno. Waxaa jira bila xurmo leh. Bilaha xurmada leh islaamkaee bilaha kale ee xurmadu waxa weeye, inaguba qofkaasi xurmuu leeyahay. Xurmadu waxa weeye waa qadarka iyo maamuuska iyo siyaadada weeye. Bilo bilaha kale wax dheer baa jira. Waa 4 bilood, saddex isku xiga iyo bil gaar ah. Saddexda isku xiga waa bisha Dulqicda iyo Dulxij iyo Muxaram. Bisha 11aad ee Carabida iyo bisha 12aad ee Carabida iyo bisha koowaad ee Carabida, saddexdaa biloodoo isku xiga, tii 11aad, 12aad, koowaad, saddexdaasoo isku xiga waa Dulxija, waa Dulqicda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab, bisha Rajab. Afartaa bilood baa ashhurulxuruma. Afartaa bilood in far la dhaqaajiya lama rabo. Waa bilaha soomkooduna uu fadli badan yahay, aynu 100 soom nidhaa ninkii soomayey. Waa bilo bilaha oo dhan wax dheer weeye. Lama ogolo cidna inay dagaal qaadoo la diriro, lama ogola. Waa bilo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa laga shaqeeyo. Waa bilo nimankii Carbeedna ay weynayn jireen oy qadarin jireen weeye. Markaasaa la leeyahy, bilahaasi bil xurmo leh waxay u dhigantaa bil xurmo leh. Hadduu gaal bil xurmo leh kugu soo xadgudbo, adna waa bil xurmo leha odhana, iska dhici buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inuu idhahdo gaalkii, Nebi Maxamed waa bishii xurmada lahaa ee Muxaramoo, Muxaram ma dagaalamayee, innagu aynu u niyoonna Muxaram inay safar tahay oo aynu bisha Muxaram layno Nebi Maxamed iyo raggiisa, bisha beddelkeediina safaran ka dhigno, aynu inagu safar Muxaram ka dhigno. Oo waxay iska samaysteen dee mu'miniinta soo laguma soo socdo. Ilahay wuxuu leeyay, ninka ku gaadaya bishii xurmada lahayd waa bil xurmo laha odhanoo ha ka gacmo laabane, bil xurmihii bil xurma bay leedahay, adna u jilib dhig buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa iska celi weeye. Dhul xurmo leh haddii lagugu soo doonto oo ilan dembulcadiim cadiim baa la yidhi, dembiga weyni cid weyn laga galaa waa dembi weyn. Adiguba bal qiyaasoo hadduu nin dhallinyari oday weynu ku dal feedhunu dabada u qabto.
Iyo nin dhallinyaro qayrkiisa hadduu feer dabada u qabto, ma isku mid baa? Ma isku dembi baa? War waxaagan ma odayga weyn maxaa kuu geeyaad leedahay, soo maha? Islaamba hadduu ku daldalana ka warran, dembiguu ka sii weynaanaya. Eeg, wax walba dembigu dembi cadiim cadiim baa la yidhi. Ninka qof bini aadmiya la dagaalamay iyo ninka Nebi Maxamed la dagaalamo, bal ka warran, sala Allahu calayhi wasalam. Ninka sodoh caaya iyo ninka cid kala caaya, bal ka warran, ma isku wada mid baanba la dagaalamo sodohdii amba hooyad? Eeg, dembi alcadiim alcadiim baa la yidhi. Ninka bil xurmale dagaalamay, dee waa bil weyn buu dagaalamay, soo maha? Dee aduguna bisha ha garbalaabana, bil lamida ugu jawaab baa lagu leeyahay oo iska celi bisha dhexdeedii. Hadduu markaa dembi wax xurmale uu kaa galo, xurumaadkii waa qisaas, waa isku dhigin weeye, waa isku dhig. Xaramkii hadduu kugula dagaalamo, waa meel xurmale, dembiga lagu galo xaramka dhexdiisa uu ka weyn dembiga dhulkan lagu galo. De hadduu ku soo doontaadna iska celi wey, ha isdhiibinuuni oo ha odhan waa dhul xurmaloo far dhaqaajin maayo, ha odhanin, iska dhici. Xurumaadku waa qisaas, waa isku dhigmaan baa la yidhi. Kow, micno kalena sidaas oo nusuulka u fahanno, nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad ee hijrada uunbuu cumro u soo dhaqaaqay. Nebigu habeen maalin unbuu seexday, riyuunbuu la soo kacay. Wuxuu ku riyooday isagoo kacbadii ku dawaafayay, isaga iyo raggiisii. Ina kiciya unbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa meelay Quraysh uga dhaaratay, ina kiciya buu yidhi. Sababtu waa maxay? Riyada ambiyadu waa waxyi, waa inuu fuliyo. Bahashaynana waa iska kalaam faariq weeye, libaax ku heryanaya iyo kooraan ku haysta iyo gidaar kugu soo dumay iyo yacni waxaan maxaan ku lehay raggii dubaabkee la sheegay wax dabada ka gelaya uuniyo waxeennu waa wax dee marka dambe waxaan jirin weeye. Laakiin ambiyada iyaga riyadoodu waa xaqiiqa weeye. Nebigu wuu riyooday, waa waxyi, waa inuu fuliyo. Uu dhaqaaqay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markii uu dhaqaaqay, rag baa la dhaqaaqay, 1400 ilaa 1500 baa la dhaqaaqay. Quraysh wareer baa u timid. Waxay idhaahdeen, way isqabsadeen, waar nin kacbadii doonaya oo ku dawaafaya weligii lagama celin jirin, saynu uga celin? Markay rogrogeen bay idhaahdeen, oo Nebi Maxamed ma isagii oon inaga fasax qaadan ayuu sandullo doonaya inuu ku cumraysto? Wallahi inaanay dhacayn bay idhahdeen, wixii doona ha dhacaan, aan ka celin. Oo waa maxay? Ma kacbadaa nin doonayaa laga celin? Way ka celiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintii markii ay adkaatay, raggii carbeed bar ka mid ah ku soo kacay Qurayshtii oo yidhi, waxaana ma dhici karto, nin Ilaahay gurigiisa doonaya see looga celin? Isagaa baan la safaraynaa bay rag yidhahdeen. Arrintii markay ku adkaatay, kaba dambaystii heshiis baa la galay. Waxaa Nebi Maxamedow, maanta naga noqo, go'aan baan gaadhnay, maanta naga noqo, bishaa bisheedana iska kaalay. Nebigu markaasuu u oggolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii madaxay ka luleen, laakiin nebigu wuxu uhi waan oggolaaday. Maxaa bay ka dhigantay? Awalba Quraysh may oggolayne, kol hadday oggolaato yidhaaheen kaalay bisha bisheeda, waa berriba nebigu iska laabmay. Qofka eeg, wax walba inaad basiid ka dhigto, umuurta waana iska dhib yaraataba. Inaan dhiig haddaanu kolba dhiigba daadanayn, kacbadiina la ii oggolaaday oo la ictiraafay oo lay oggolaaday inaan anoo muslima kacbadii qayb ku yeesho, oo wuxuuna ay maalmo uun tahay. Nebigu wuxu uhi fa ahlan wasahlan, waan oggolay, kal dambaba waa niman. Wuu soo laabmay. Saxaabadii baa waxay idhahdeen, sawtii lanaga celiyey cumradii oo guux baa bilaabmay. Ilahay wuxuu leeyahay, oo bil xurmale waa bil xurmo une, bil xurmale unbaad soo xidhateen oo dulqicda ah, bil kale oo xurmo oo u dhigantana waad cumraysanaysaan oo dilqicdadii uun oo sanadii toddobaad. Tii sanadda lixaad haddii laydinka celiyey, tii sanadda toddobaadba soo idinka socdaa la leeyahay. Micnahana tafaasiirta waad ku arki doonta. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, almuhiim, ashahru bishii alxaraamu xurmada lahayd waxaa la qaabilin bishahri bishii alxaraami xurmada lahayd, oo tii koowaadee xurmada lahayd dulqicda haddaad soo cumraysateen oy dhici weyday, tii bisha sanadka toddobaad ee dulqicda ayaad soo cumraysateen oo xurmo leh. Waa micne. Micnaha labaad, saxaabadii markay soo dhaqaaqeen, nebigu wuxuu ka shakiyey inay Qurayshi maantana ileen ballan ma lehe ay yidhahdaan Nebi Maxamedo waan iska diidno, waan ka noqonnay. Hubkiisii buu soo qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay? Maanta haddaad i celisaan dagaal baan ka aqaan. Markaa micnaha labaadna waxa weeye, Nebi Maxamedow, bil xurmili bil xurmalo wey, haddii bil xurmale laguu diido, dagaalan bil xurmalo lagula dagaalamay, iska celi wey. Oo waa maxay? Bishaa xurmadale iyagu ku xadgudbeen inay kacbada kaa celiyeen, adiguna iska dhici. Labada micnaba waa sax. Ashahru bishii alxaraamu xurmada lahayd Waxay u dhigantaa bishahri, bishii alxaraami xurmada lahayd. Waalxurumaatu, wixii xurmo lahaayoo dhanna, qisaasun isku dhig weeye. Waalxurumaatu, wixii xurmo iyo sharaf iyo qadar iyo qiimo lahaana, qisaasun isku dhig weeye, waa isku dhigmaan. Ha, mid walba midda kale u dhigantaa weeye, waa isku dhig. Bishii xurmada bishii xurmada lahayd ayay u dhigantaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faman ruuxa ictadaa xadgudba calaykum korkiina, factaduu calayhi ku xadgudba. Saa in la idhaa miya? May, ma odhanayna sidaa. Eeg, af Soomaaliga marka hore waan ka duway meesha. Waxay fain ictadaa, faman ictadaa, ninka idinku xadgudba calaykum korkiina, waxaad mooddaa inay tahay factaduu ku xadgudba calayhi isaga bimithli maa kii oo kale ictadaa calaykum idinku xadgudbay. Dee eeg, af Soomaaligeeni bal micneeyo. Ninka adiga kugu dhuftay wax haddaad ku dhufatid, adumaad ku xadgudubtay mise cadaalad baad samaysaa? Adu xaqaagii baad qaadatay. Markaa eeg, af Soomaaliga qalad buu noqonaya. Ninka kugu xadgudbay adna ku xadgudub, laba nin iskumaba xadgudbaan. Dee haddaad adigu siyaadisa unbaad xadgudbaysaa. Markaa iska ilaali af Soomaaligo. Faman ictadaa iska dhiciyo weye, iska dhicin, iska celin weye. Ta dambe iska dhicin ka dhig, taada iska dhicin ka dhig. Faman axadka ictadaa xadgudba calaykum idinka idinku xadgudba, xoolihiinnii dhaca, naftiinnii gooya, idin soo weerara, yacni xaqaagii qaata, ku billiqaysta, ku booba, factaduu iska dhiciya calayhi isaga iska dhiciya. Factaduu iska dhiciya calayhi isaga iska dhiciya, iska difaaco, iska dhiciya. Bimithli maa kii oo kale iskaga dhiciya ictadaa calaykum idinku xadgudba idinka. Intuu xadgudub idiin geystay in leeg iskaga dhiciya wey, oo xaqiinii ka soo ceshada. Oo waa maxay? Hadduu naf gooyo adna tiisa goo. Hadduu adiga laba kugu riday, laba ku rid adna. Hadduu shan farood iyo calaacal ku saaray, shan farood saar. Hadduu ku dhirbaaxay, dhirbaaxun. Hadduu ku kala tuuray, kala tuurin wey. Laakiin ninku kala tuuray shan farood iyo calaacal ha saarin wey. Marka waa xadgudub, adaa xadgudbay de. Intii uu kuu geystay in leegun u geysta baa lagu leeyay. Marka Ilahay yani luqada af Carabiga ayaa qaniyo hodanoo waxaa la yidhaha baa la yidhi sidan mushaakala ayaa la yidhaha. Mushaakala, mushaakaladu waa maxay? Hadalkii hore hadalka loo ekeysiinaya, laakiin laba hadaloo isku mida maaha. Ilahay wuxuu uhi Qur-aanka: wajasaau sayi'atun sayi'atun miluhaa. Tuxun abaalmarinteedu waa tuxun maaha de micni waa saa. Wajasaau sayi'atin, min xun abaalmarinteedu, sayi'atun mid xun weeyo, misluha iyadoo kale ah. Yacni hadduu mid xun kuu geysto, adiguna iyadii oo kale ku abaalmari weeye. Tilka bitilka iga hoodhe, intuu kuu geystay in lee ku dhufaa lagu leeyahy, laakiin ha xadgudbin baa lagu leeyahy. Aduu markaa haddii intii laguu geystay in leegun aad u geysatid, maa dembaabin, daalimna ma tihid. Laakiin intii haddaad in yar ka kordhisid, dee adu markaa adaa daalimo wey. Far buu kaa jabiyo, laba farood baad ka jabisay, dee waa daalim baa tahay adugu. Laakiin fartii uu kaa jabin haddaad ka jabiso, waa bas wey, intii un ku joog. Marka Ilahi wuxuu leey hadday nimanka idinku gardaroodaan, intii in leegun ku gardarooda. Faman axadka ictadaa xadgudba calaykum idinka, factaduu iska dhiciya calayhi isaga bimithli maa kii oo kale iskaga dhiciya ictadaa calaykum idinku xadgudbay buu rabbi subxaana wa tacaala. Wattaquu Allah, Ilaahayna ka baqo. Waclamuu ogaada ana Allaha Allah maca almuttaqiin, kuwa isaga ka baqa inuu macooda iyo Rabbi subxaana wa tacaala ogaada. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa waxaad ku bixisaan xoog iyo xoolaba ku bixiya buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wa anfiquu bixiya, xoog bixiya oo xoolo bixiya, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku bixiya buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Xoog iyo xoolaba ku bixiya. Haddaad xoogga hayso, xoogga keen. Haddaad xoola hayso, xoola keen. Haddaad caqli iyo arrin hayso, caqliga keen. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illah, Ilaahay diinkiisa si kor loogu qaado ku bixiya, xoog iyo xoolaba ku bixiya buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Oo walaa tulquu ha ku tuurinoo ha ku ridina biaydiikum gacmihiinna iyo nafihiinna ila tahlukati, halaag ha ku ridina buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Naftiinna halaag ha ku ridina buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wa axsinuu, wanaag fala, Ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala. Eeg, halkanna waxaa layna leeyahay, mu'min yahow, Ilaahay diinkiisa markaad u jihaatamaysid xoog iyo xoolaba ku bixi baa lagu. Taa waan fahnay. Naftaadana ha halaagin buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halaagani muxuu yihi? Halaagani waxa weeye, Ilaahay naftan uu ku siiyey waa deeq Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay unbaa qaadee, si kale inay ku baxdoo lagu saaro lama ogola. Markaa naftaada ha halaagin. Halaaggii waa maxay? Dee meel naftaada ay ku baaba'ayso, ku dhimanaysa ha ku tuurin weeye, holac ha ku tuurin. Laakiin taa micnaheedu maaha jihaatamin maaha. Halaagga naftu waa si badan, yacni naftaada ha halaaginoo waxa weeyaan ha ku halaagin sun iyo saancad ha cunin hana cabbin wey. Sun iyo saancad ehel ha u noqon, sigaar iyo sunka xashiishad iyo khamri iyo waxaa o dhan naftaada ha ku halaagin baa lagu leeyahay. Eeg, waa sun iyo saancad waxaa tiraahda amba ha isdeldelin, jar ha iska soo tuurin, haysa sumaynin. Waxa weeye naftaada sun iyo saancad ha siin baa lagu leeyahay, ha halaagin. Waxaa o dhan way soo gelaysaa. Nebigu wuxuu laa darara walaa diraar, adna waxa dhibin, adna yaan lagu dhibin baa lagu leeyahay. Taas waa qodob, naftaada ha halaagin wey. Waxa kaloo naftaada ha halaagin ah, dee haddaad naftaadii jihaadkii haddaad ka fadhiisatid ood xoolihiina ka ceshatid waa halaag. Walaa tuhlikuu, ha halaagina nafihiina, oo inaad jihaadkii xoolana ka ceshataan oo aad ka fadhiisataan naftiinna ha ku halaagina bu Ilaahi subxaanahu wa tacala leeyahay. Jihaadkii lagu yihi jihaatan wa anfiquu, bixiya xoolo iyo xoogba, fii sabiilillah, Ilahay jidkiisa ku bixiya, oo walaa tuhlikuu, ha halaagina, biaydiyakum nafiina, walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiyakum nafiina ila Ilahi uhi walaa tulquu, ha ku ridaynina, biaydiyakum gacmihiinna, biaydiikum gacmihiinna amba naftiinna, ila tahlukati, halaaga ku ridina. Oo halaagaas waa maxay? Jihaadkiina nafta ha ka fadhiisinina, xoolahana ha ka ceshanina buu Ilahi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Micnihi waa la fahmay soo maa? Halaaggan laguu sheegayaaba dabkii ood isku tuurtid maaha. Halaagani waxa weeyaan jihaadkii ood ka fadhiisatid, xoolihiina aad ka ceshatid wey, markaasaad halaagsantay. Xaggaynu ka keennay? Waxaan ka keennay sababnasuulka aayadda. Ma waxaan u jeedaa saxaabadii siday ku fasireen sababnasuulaha odhna siday ku fasireen. Waxaa la yidhi nin muslimiintii ka mid ah ayaa markii Qustandiiniye la furanayey ee Ruumaanka lala dagaalamayey ayaa jay wuxuu isku tuuray gaalada dhexdoodii buu isku maqiiqay. Hubkiisii intuu qaatay buu gaaladii isku sii dhex daayey, gigigigigig, gaaladii mawjad gaaladii buu dhex galay. Muslimiintii Qustandiiniye joogay oo dhan waa markaa Yurub markay muslimiintu gaadheen weeye, ilaan Yurub bay markaa ka dagaalamayaan muslimiintii. Marka halkaa la marayo waa Turkiga oo qaybtii markaa Yurubta marka loo sii tallaabayo ay dagaalamayaan muslimiintii, jihaadkii bay isku tuuray ninkaasi, gaaladii buu isku dhex tuuray. Markuu isku tuurayba rag baa yidhi subxaana Allah, subxaana Allah bay dhaheen, ninkaasi naftiisii buu halaag ku riday. Ilaahay baa yidhi naftiinna halaaga ku ridina. Rag baa qayliyey. Markaasaa Abu Ayuub Alansaari baa ku jira. Abu Ayuub Alansaari maad garanaysa? Maalintii nebigu uu yimid Madiine sala Allahu calayhi wasalam, ninkii nebiga qaabilee martigeliyey weeye. Waa ninkuu nebigu martinimadiisa aqbalay markuu ee nin walba markuu yidhaha nebiga Allow aniga, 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 aniga. Ninkii uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam hashaas iyadaa ma'muuro oo la amree ninka gurigiisa fadhiisata unba aniga ele. Waa ninkii gurigiisa ay hasha u fadhiisatay weeye Abu Ayuub Alansaari. Ninkii baa raggan ku jira qiimiga badnaa. Markaasaa Abu Ayuub Alansaari baa wuxuu yidhi waa beentiin buu yidhi, aayadda tafsiirkeeda ha qaldina buu yidhi, been ha ka sheegina buu yidhi. Wuxuu yidhi aayaddani annagay nagu soo degtay buu yidhi haddaanu ansaarnahay. Ragga aayaddu sababnasuul u ahayd ee ku soo degtay waa fiinaa macshar alansaar, annagay nagu soo degtay buu yidhi. Goormay nagu soo degtay? Markii Ilaahay islaamkii uu ciseeyey ee diinta islaamka lasoo wada galay ee dadkii diinta u gargaarayay ay farabateen un baanu isnidhi yidhi low aqamnaa fii amwaalina Fa aslaxnaa maa daacnaa minha. War khalaas, islaamkii wuu horu maray oo wuu guulaystay oo ciidamuu yeeshay oo waa ka hadda junuudda mujannada ayaa u gargaaraysa. Ee innagu haddaynu maanta iska yar nasanno, oynu aqaladeenna iska yar fadhino, oynu beeraheenna iyo xoolaheenna yar kala rogrogno, wallahi waa iska fiicantaanu isnu yidhi. Maanta islaamkii waa laynaga xambaaray, culayskiisiina waa laynaga qaaday, aynu yar neef goosanaanu isnu yidhi. Sidaa markaa nidhi Ilahay aayadda nagu soo dejiyey, uu yihi: war nafiina ha halaagina oo ha ku halaagina maxay? Jihaadkiina inaad ka fadhiisataan, xoolihiina inaad ka ceshataan. Ilahay saasuu nagu yidhi buuri. Marka halaagu waa kaas kaad adiguna moodaysa maaha. Abu Ayuub Alansaari sidii buu u dagaalamayey ilaa intuu ku shahiidnimo qaatay. Waxa weeye dhulkaabuu ku shahiidnimo qaatay Abu Ayuub. Ilaa intuu ku shahiidnimo qaadanayay ee lagu aasay halkaa lagu aasay ayuu dagaalamayay un saxaabigaas. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wa anfiquu, bixiya, xoog iyo xoolaba, fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa ku bixiya, oo walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiinna. Ee gacmihiinna waa nafihiinna. Maxaa gacmaha looga cabiray? Gacantu waa halka ugu dhaqdhaqaaq badan ee jidhkaba xukunta weeye. Imanka haddii aad hadday wax kugu soo dhacaan amba wax ku soo weeraraan, halka loo dhigaa waa halkii gacmaha. Baabuur idil hadduu ku jiidayo, sidaad gacantaadu ay tahay, maxaan ku dhahdaay, buuraha mid riixaysa unbaad gacmaha ka hor keenaysa, soo ma? Marwaxadda Ilaahay naguma keena, hadday soo cararto gacmahaad kala diraysa. Marka waa naftiinna un wey, waa halkii ciidan halkaad ka ciidmaysay, halkaad ciidan ka ciidmayseed ka gurmanaysay ayuunbuu Ilaahay cabiray. Rabbi wuxuu leeyahay: walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, nafihiina, ila tahlukati, halaag, oo jihaadkana ha ka fadhiisanina, xoolahana ha ka ceshanina buu rabbi subxaana wa tacaala. Wa axsinuu, wanaag sameeya. Oo wanaaggu waa maxay? Wa axsinuu, wanaag sameeya. Yani nabigu waxa yihi: mal ixsaan? Ixsaanku waa maxay? Wanaag samayntu, wanaag samayntu waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay u caabudid sidii ood arkaysid. Maxaa la Ilahay haddaan adigu arkayn, isagaa ku arkaya. Ninka askariga ee sarkaalkiisa hor joogo ma neefsanaya? Ninka shaqaale ah ee sheefkiisa uu dul joogo ma neefsanaya? Mise waxaana war sheefkaa soo galay. Guriga aabba uu joogo libaaxii uu soo galay, ubadku maxay samaynaya? Midba sariir buu hoos gelaya, soo maha? Ciyaartaa la wada joojinaya. Haddaba Ilaahay sidii ood u arkaysid u caabud baa lagu leeyahay. Maxaa le haddaan adigu arkayn, isagaa ku arkaya Ilahay. Ixsaanku waa ka waa axsinu, samafala oo Ilaahay saad arkaysaan u caabuda. Haddaydaan arkayn, isagaa idin arkaye. Ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jeceliyey, almuxsiniina, kuwa samafala. Ilahay subxaanahu wa tacala inaga dhiga ehel, inooga dhigo kuwaasi. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayhi marjicu lmaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.